Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Ardayay, kusoo dhowaada chapterkeeni sagaalaad, casharkiisii lixaad. Casharkan ayaynu waxaynu ku baran doonaa waxaa loo yaqaano journalizing ama journalizing of business transaction, sida loo journalize gareeyo ama loo diiwaan geliyo ama loo kaydiyo business transaction markuu dhaco. Sida caadiga, casharkani marka uu dhammaado, ardaygu wuxuu awood u yeelan doonaa inuu ogaado ama sharaxo process of journalizing, habraaca journalizingka, inuu ardaygu sameeyo qaab dhismeedka journalka ama buugga journalka loo yaqaano, iyo inuu ardaygu ku diiwaan geliyo business transactionkii journal inuu geliyo ama buugga journalka inuu geliyo. Casharkeennina waa inoo bilowday. Sidaan horey usoo barannay, marka business transaction la marayo ama marka recording lagu sameynayo, la diiwaan gelinayo business transaction, waxaa la raaci jiray saddex step. Stepta ugu horreysa waxay analyzing, oo in la analyze gareeyo, la lafaguro transactionkii dhacay, ayadoo la isticmaalayo documentiyada salka u ahaa ama saldhigga u ahaa transactionkaas oo loo yaqaano source documentiska, sida invoiceka ama qaansheegadka iyo wixii la midka ah. Kadibna in journal la geliyo transactionkii oo journalizing processkaas oo la yiraahdo in documentigii journalka la yirahdo, buugga journalka la yiraahdo, in xogtii la geliyo. Iyo midda ugu dambeyso ah posting, oo ah in xogtii laga raro journalka laguna guro akoonno kala duwan oo markaas si guud laiskugu yiraahdo ledger. Casharkeenna marka wuxuu saldhig waa maanta qaybta labaad ee processka recordingka oo ah journalizing. Waxaan leenahay journalizing waa processka ama waa habka lagu geliyo xogtii la xidhiidhay transactionka, lagu geliyo buug loo yaqaano journal. Buugga journalka sidoo kale waxaa loo yaqaanaa book of original entry ayaa la yidhahdaa, buugga meesha marka ugu horeyso transaction dhaco lagu xareeyo. Sababta waxa weeye waa meelaha ugu horeeya ee transactionka lagu diiwaan geliyo ama shirkaddu ay ku diiwaan gashato. Sida caadiga, marka shirkaddu ay documenti caddaynaya in transaction heshay, documenti caddaynaya marka ay hesho in transaction dhacay, waxa ay gelisaa journal oo ah buugga ugu horeeya ee markaas diiwaangelintu ka dhacdo ama recordingku uu ka dhaco. Marka waxaan leenahay journalka waxaa loo yaqaanaa sidoo kale book of original entry. Sababtuna waxa weeye transaction kasta oo dhaca wuxuu u geliyaa chronological order ayuu u xareeyaa, waana meesha ugu horeyso wax lagu xareeyo. Waa first book ama waa buugga ugu horeeya ee la geliyo transactionka markuu dhaco. Si isku xigxigta ayaana loo geliyaa transactionadii oo si waqtiyeysan, midba midka ka horreeya ayuu ka kormaraa. Okay, journaaladu noocyo badan bay leeyihiin. Sida caadiga laba qaybood baa loo qaybiyaa: general journal iyo specialist journal. Journaalada guud, journaalka guud oo ah journal simple ah oo shirkaduhu dhan ay isticmaalaan, waana simplest form of journal, waa nooca ugu fudud, waana kaynu isticmaali doono. Iyo specialist journal, journaalo loogu talagalay waxyaalo gaar ah in lagu diiwaan geliyo. Sidoo kale waxaa loo yaqaanaa day booksna waa la yihahdaa. Waxaa ka mid ah sales journalka, purchase journalka, oo ah journal la geliyo yacni wixii markaas lagu gado dayn iyo wixii la midka ahayd, marka dayn wax lagu iibiyo iyo marka dayn wax lagu soo iibsado. Sidoo kale sales waxaa jira return inward journal iyo return outward journal. Journalada noocaas waxaa loo yaqaana special journals. Inta badanna shirkadu way furaan, wayna isticmaalaan, maxaa yeelay marka waxay doonayaan meel gooniya inay saleskoodii ku qoraan iyo purchaseskoodii inay meel gooniya ku qoraan. General journalkana waa la wada isticmaalaa, oo shirkaduhu waxay samayn karaan general journal keliya isticmaalaan oo iska daayaan special journalska. Sidoo kalena way samayn karaan wixii special journalka la geliyo markii la geliyo kuwii loogu talagalay in general journalka la geliyo wixii soo haray. Okay, haddaba general journalku muxuu yahay? Waxaan leenahay general journalku waa buugga ugu horeeya ee xogta la geliyo, taasoo lagu diiwaan geliyo dhammaan wixii transaction dhacay inta aan loo rarin buugga ledgerka la yidhahdo, buugga ledgerka inta aan loo rarin. Sida caadiga xog ayay ina tusisaa xogtan soo socota. Xogta ina tusiso waxaa ka mid ah: kow, date of the transaction, waqtiga uu transactionkaas u dhacay ama amintu dhacay ayuu ina tusisaa, oo ah maalintii iyo sanadkii tusaale ahaan iyo bishii. Sidoo kale wuxuu ina tusiyaa magaca iyo xaddiga akoonnada debitka noqday iyo kuwa creditka noqday, yacni akoonnadii saamayntu ku dhacday Magacoodii iyo xadigoodii. Tusaale ahaan, cash 100 ah, saasoo kale inoo tusiyaa inuu debit noqday ama inuu credit noqday. Iyo midda saddexaad oo ah description of the transaction, transactionkii dhacay xoogaa faahfaahin oo la xidhiidha. Iyo midda ugu dambayso ah reference ama yani tixraac muujinaya, yani meel tixraac ah ayuu sameeyaa oo loo isticmaalo marka hadhow postingka la samaynayo. Akoon walba number buu leeyahay. Akoonka numberkiisa meeshaas ayaa lagu muujinaya in postingka lagu sameeyey akoon numberkaas. Okay, general journalka wuxuu leeyahay faa'iidooyin dhowr ah oo ay ka mid tahay: kow, dhammaan xogteennii hal meel ayaa laga helaya, oo markii la yidhahdo general journal la isticmaalo, hal meel ayaa lagu taxayaa wixii xog ahaa ee ganacsigaas dhan iyo saamayntu yeeshay. Kulli hal mar ayaa ka arki kartaa. Sidoo kale waxaan leenahay waxay ina siinaysaa si isku xigxigta ayay xogtii inoo ku diiwaan gelinaysaa, oo transaction date ku dhacay. Haddii aad yani wax ka tabanaysid ama is leedahay transactionka waxbaa kaaga khaldan, si sahlan ayaad ku helaysaa date ku dhacay adoo fiirinaya. Iyo midda ugu dambayso ah wixii khaladaada inaad ka fiirin kartid, maxaa yeelay marka journaalka uu dhammaado oo journaalka oo dhan xogta oo dhan la geliyo, ama tusaalehaan marka xog kasta la geliyo, shan transaction ha ahaadaan, lix transaction ha ahaadaan, debitkii iyo creditkii mar walba waa inay isleekaadaan. Hadday isleekaan waayaan, markaas isla markiiba waxay ogaanaysaa in khalad jiro. Khaladaadka qaybtood ayaad kusoo qaban kartaa. Formatka general journalka haddaynu fiirino, waxaan leenahay general journalku formatkan ayuu leeyahay. Kow, meesha u koreysa waxaa ku qoraysaa magaca journaalka oo ah the general journal. Kadibna waxaad u samaynaysaa ugu yar shan column ayaa loo samaynayaa. Shantaa column mid walba xog gaara lagu qoraya. Tusaale ahaan, columnka ugu horeeya waxaa lagu qoraya dateka. X x waxaan soo qaadanay number ayay u taagan tahay. Tusaale ahaan, dateku maanta waa 30, ka soo qaad 30-kii bishii Abriil 2020-ko kale, ama 20-kii bishii Abriil, ama 15-kii bishii Maarso. Dateka ayaa lagu qoraya dhinacaas. Columnka ku xiga waxaad ku qoraysaa descriptionkii ama yacni faahfaahin la xidhiidha akoonada. Inta badanna waxaa lagu qoraa saddex waxyaalood. Meeshan descriptionka lagu qorayo saddex waxyaalood ayaa lagu qoraa: akoonkii debitka noqday magaciisii, akoonkii creditka noqday magaciisii, adoo wax yar oo kala durkinaya oo hoos yani dhinacan u riixaya, akoonka creditka dhinaca midigta xoogaa u riixaya, iyo narrative oo ah faahfaahin dheeraada. Columnka saddexaad waxaa lagu qoraa folio ama reference. Inta badan marka aynu journaalka wax ku qorayno, foliada ma isticmaalayno. Sababta waxa weye marka hadhow postingka la sameynaya ayaa foliada la isticmaalaa inta badan. Sidoo kale waxaad columnka debitka ah aad ku qoraysid lacagtii shaygani intii lacag uu siyaadiyey ama yaraaday, hadduu debit noqday akoonkani intuu lacag watay. Kana waxaa ku qoraysaa creditkii. Kadibna totalka waa ina isla ekaadaan. Marka ardaygu markuu samaynayo, isla markiiba total ma samaynayo. Sababta waxa weeye transactions badan baa la rabaa inuu sameeyo. Marka markii transactionska ay dhammaadaan ama period ku dhammaadaan ayaa laisku wada darayaa. Marka debitka iyo creditku markaas waa inay isla ekaadaan. Kaas waa formatka uu yeelanayo journaalku yeelanayo. Okay, waxaan eegi doonaa marka waxa la yidhaha journal entry. Hadda intaynu soo fiirinay, linekaynu soo eegnay, waxa la yidhahdaa journal entry. Marka transaction walba markuu dhaco, xogtiisa oo idil oo ka kooban afar xogood: kow, dateku transaction ku dhacay, labada akoonu saamayntu ku dhacday, iyo amountiga lacagta xaddiga transactionkaas uu soo debit noqday ama credit noqday. Intaa waxaa la isku yidhahdaa entry. Entrygu waxay noqon kartaa, waxay ka koobnaan kartaa inta saddexdii hadda waan soo sheegnay oo ah waqtigii transaction ku dhacay, akoonada iyo amountigooda, iyo sidoo kale explanation yar. Entrygu intaas ayay ka kooban tahay. Sida caadigaana entryga waxaa loo kala saari karaa laba nooc oo ah simple entry oo ka kooban laba akoon bes, laba akoon keliya hadday ka kooban, yacni transactionkaasi hadduu saameyn ku yeeshay laba akoon bes, waxaa la yidhahdaa entrygaas journalka la gelinaya waa simple. Hadduu more than two ku yeeshayna ama laba akoon wax ka badan hadduu ku yeeshayna, waxaa la leeyahay waa compound ama waa isku dhis ama waa mid ballaaran weeye. Marka waxaa leenahay three or more accounts bay markuu ka kooban yahay transactionku ayaa la yihahdaa compound entry ayaa la yihahdaa. Okay, haddaynu simple example ka soo bixino, ka soo qaad transactionkan ayaa lagu siiyey, datekiina waa lagu siiyey, transaction wax lagu yidhi, waxaa lagu yidhi qofkii mulkiilaha ayaa wuxuu bilaabay ganacsi, wuxuuna ku bilaabay 500. Saan kusoo barannayba, xogta aan journaalka gelinayno waa shan xogood ama shan waxyaalood ayaynu journaal gelinayna. Waxaa ka mid ah datekii transaction ku dhacay, sidoo kale magacyada akoonada transactionku saamaynta ku yeeshay, Xaddiga mid walba ay midkii debit noqday iyo mid credit noqday. Waxaa laga yaabaa mararka qaybtood debitka creditku inay kala duwanaadaan, sababtuna ay tahay akoonada debitka noqonaya iyo akoonada creditka noqonaya inay tiradoodu yani kala duwanaadaan. Kasoo qaad hal akoonna inuu debit noqdo oo 100 noqdo, laba akoon oo kala duwanna inay credit noqdaan oo min 50 noqdaan, saas oo kale. Marka amountiga debitka noqonaya, amountiga creditka noqonaya waad u baahan tahay. Sidoo kale explanation ama sharaxaad ayaad u baahan tahay. Marka halka haddaa fiirisid transactionkeennii, waxaanu ka soo qaadanay kow datekii oo ah 30-ka Abril 2020-ka, akoonadii saameynta ku dhacday waa cash iyo capital, amountigii mid walba debit ama credit noqday. Tusaalehaan cashku 500 buu debit noqday, creditkuna capitalkuna 500 ayuu credit noqday. Explanationkuna waxuu noqday in mulkiilihii ganacsi uu bilaabay. Marka explanationka hadba tii kuu fudud soo qaado. Inta badan transactionka waxa uu ka hadlayo ayaa la soo qaataa. Marka taasaynu ku kaabsanaynaa, laakiin siyaalo kala duwan ayay shirkaduhu ama companies ama dadka accountigu markay sii bartaan ayay u isticmaali karaan. Haddaynu journal gelinana, saanoo kale ayay u muuqanaysaa. Kow, datekii waxaan ku qoraynaa inuu yahay 2020-ka Abril 30-keedii. Descriptionna waxaan ku qoraynaa akoonkii saamaynta ku dhacday oo cash ah, amountigiisuna ay tahay 500 oo debit noqotay, halka capitalkuna ay noqotay 500 credit. Hoosteedana waxaan ku qoraynaa xoogaa explanation. Haddii halka transaction uu yahay, waynu isku daraynaa dhinaca debitka iyo dhinaca creditka, markaas waa inay isla ekaadaan. Examplekan ayaynu ka shaqayn doonaa haddii Alla idmo, oo markaas aynu ka wada shaqayn doonaa. Examplekan marka waxaa la siiyey afar transaction iyo yani datekii ay dhaceen iyo xilliga ay dhaceen. Waxaana layna ka rabaa inaynu diyaarino journal, inaynu diyaarino oo aynu journal diyaarino. Okay, marka journal aan diyaarinayno, waxaan u baahannahay step inaynu qaadno ama steps inaynu qaadno. Stepta u horeysa waxa weeye inaynu journaalkii diyaarsanno oo aynu samaysano. Journaalkeennu haddaa aragtidba wuxuu ka kooban yahay afar transaction ayuu ka kooban yahay. Transaction walba entry buu u baahan yahay. Sidaa darteed marka aynu diyaarinayno journaalka, waa inaynu taa ku xisaabtannaa oo nidhahnaa halkan waxaa lagu qorayaa the general journal ama the journal. Labada ereyba waa isticmaali kartaa. Wax kale oo shirkadda magaceedii iyo waxaas laguma qorayo sida statementyada kale. Marka dee waa laska garanaya shirkaddu la xidhiidho. Kadibna waxaan samaynaynaa journaalka ayaynu diyaarinaynaa. Waayahay, halkan waxaan ku qoraynaa dateka transactionku la xiriiray. Halkan magacyo badan baa loo bixiyaa: particulars, description, details. Magacyadaas way iska fara badan yihiin. Explanation wax rabti waa dhihi kartaa, laakiin waxaan ku gaabsanaynaa description. Halkan waxaan ku qoraynaa value. Halkan waxaan ku qoraynaa debit. Halkanna waxaan ku qoraynaa credit. Saynu horey usoo barannayba, ardaygu waa inuu analyze samayn karaa oo transactionka markuu dhacaba uu analyze ku samayn karaa. Transactionka koowaad waxaan leenahay wuxuu dhacay dateka 1-da Agosto 2019-kii. Mulkiile ayaa ganacsi bilaabay, ganacsigaasna wuxuu ku bilaabay 10,000 oo cash. Sidaa darteed waxaan leenahay horta inta aan halkan gelin waa inaan transaction soo analyze gareeyaa. Muxuu saameyn ku yeeshay? Labada akoon oo saameynta ku yeeshay waa cash iyo capital. Maadaama ganacsi cusub la bilaabay, cash iyo capital ayuu saameyn ku yeeshay. Waxaan leenahay marka maadaama cash iyo capital ku yeeshay saameyn, mid walbana wuxuu siyaaday 10,000 ayuu soo siyaaday. Cashku maadaama uu asset ahaa uu siyaaday, debit ayaynu ka dhigaynaa, halka capitalku ay noqonayso credit. Sidaa darteed waxaan leenahay 2019-kii Agost 1 waxaa dhacday, waxaas lasoo ganacsiga lagu soo shubay lacag caddaana oo ah 10,000. Marka waxay debit noqonaysaa 10,000 ayay debit noqonaysaa. Sidoo kale waxaan leenahay capital ayaa jirta oo mulkiilihii lacag baa usoo kordhay, hanti baa usoo kordhay ama raasumaal baa usoo kordhay. Raasumaalkaasna wuxuu noqday 10,000. Hadda markaa fiirisid marka transaction wuxuu leeyahay 1-da Agoosto oo ah markii ganacsiga la bilaabay, ganacsigu wuxuu haystay hanti 10,000 ah. Hantidaasna waxay ka timi mulkiilaha oo ah iyaduna waa 10,000. Sidaa darteed waxaan leenahay waa halkan waxaan ku qoraynaa description yar: owner starts the business, whatever. Okay, transactionka labaad waxaan leenahay waxa uu dhacay 2-dii Agosto 2019. Waxaan leenahay Xaajiyad ama gaari ayaa la soo iibsaday oo joogta 4,000. Maxaa la soo iibsaday? Xaajiyad way soo siyaaday. Maxaa lagu soo iibsaday? Cash. Cashkiina waa yaraaday. Marka waxaan leenahay 2019-ka August 2 waxaa la soo iibsaday xaajiyad, van ama gaari ayaa la soo iibsaday, gaarigaas oo ah 4,500. Maxaa yeelay gaarigu waa asset, assetkiina waa siyaaday, 4,500 ayuu noqonayaa. Qaabka lagu soo iibsadayna wuxuu weeye qaab cash ah, cashkiina waa yaraaday, wuxuu yaraaday 4,500. Marka waxaa iskaga soo gaabsanaysaa bought van. Marka xaajiyadda dana kale danaa loo soo iibsaday, dantii loo soo iibsaday markaas na waa ku qori kartaa, the delivery loo soo iibsaday iyo wixii la midka. Transactionka saddexaad marka waxaan leenahay furniture ayaa la soo iibsaday ama guribil ama waxaan loo yaqaano agab ayaa la soo iibsaday. Transactionka saddexaadna waxaa la sameeyey 3-dii Agosto 2019-ka. Waxaa la soo iibsaday furniture ama guribil ama waxaa loo yaqaano agab ayaa la soo iibsaday. Agabkaa la soo iibsadayna waxaa laga soo iibsaday Guure. Sidaa darteed waxaan leenahay agabku waa asset, wuu soo siyaaday, dayn ayaana lagu soo qaatay. Marka waxaan leenahay assetkiina waa siyaaday, dayntiina waa siyaaday. Labada akoon aan qaadanayna marka waxa weeye furniture oo ah assetkii iyo Guure Enterprise ama creditor oo ah qofkii wax laga soo iibsaday. Haddaba waxaan leenahay see u diiwaangelinayna? Waxaan leenahay furnitureku waa asset ama waa hanti, way soo korodhay. Hantidu markay soo korodhana waa garanaynaa, debit ayay noqonaysay. Dayn ayaana lagu soo qaatay hantidan. Hantidan daynta lagu soo qaatay waxaan leenahay marka ayaduna dayn soo kordhay weeye. Marka waxaan leenahay 3-dii Augusto maxaa dhacay 2019-ka? August 3 waxaa dhacay, waxaa la soo iibsaday furniture ayaa la soo iibsaday. Furniture markii la soo iibsaday wuxuu ahaa 1,250. Sidoo kale waxaa la soo iibsaday, waxaa laga soo iibsaday Guura Enterprise. Qofka magaciisiina waa qaadan kartaa, sida caadiga magaca ayaa la qaataa. Sidoo kale waxaa qaadan kartaa waxaa loo yaqaano creditor inuu yahay ama deyn, ninkii deynta kugu lahaa inuu yahay. 1,250 weeye. Halkan marka explanationkiiba waxaa ku qoraysaa bought furniture, waxaan soo iibsanay agab ama guri bil ayaan soo iibsanay. Kadibna hoosta ayaa ka xariiqaysaa. Midda ugu dambeeya, transactionka ugu dambeeyana wuxuu dhacay August markay bishu ahayd 17 ayuu dhacay, 17-ka Augusto. Maxaa dhacay? Waxaa dhacay, waxaa la bixiyey intii inuu ku lahaa Guura Enterprise. Guura haddaa fiiris wuxuu ku lahaa 1,200, cash baana loo siiyey. Marka waxaan leenahay cash baa baxay, deyntiina way yaraatay. Saa darteed deyntu waxay noqonaysaa debit. Ninkii la oran jiray Guura Enterprise debit ayuu noqonayaa, 1,250 ayuu noqonayaa. 1,250 marka uu yaraado deyntii inuu ku lahaa, cashkiina wuxuu yaraanayaa 1,250 ayuu yaraanayaa. Halkan waxaan leenahay marka paid, waxaan siinay creditor ama qof deyn la ah ayaan deyntiisa siinay. Kadibna hoosta ayaynu ka xariiqaynaa. Wax halkan ku qoranaynaa inta badan, maadaama aynu transactionska dhammaynay, waxaan leenahay halkan waxaan ku qoranaynaa totals ama grand total wax loo yaqaano. Kadibna kulligood waa isku darsanaynaa. Waxaan leenahay waa 10,000, 14,500. Okay. Waa 17,000. Dhinacaana waa 17,000. Halkan dhinacaana waa 17,000. 2,500 lagu daray 4,500. Waxaan leenahay marka labadii dhinacba way isku keen leekaadeen. Casharkeennina intaas ayaynu kusoo gabagabeynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.